Kubadda cagtuna saadaal ma leh. Waxaa la filayaa inay Real Madrid soo laaban karto, balse saadaalayaasha ciyaaruhu waxa ay leeyihiin kooxda Real sanadkan waa ay u dhammaatay, balse Real lama malayn karo. Nabadda wadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha oo aanu kusoo qaadan doono ciyaarihii labadii habeen ee lasoo dhaafay la ciyaaray. Habeen hore waxaa wada ciyaaray kooxaha Arsenal iyo Real Madrid. Kooxdii martida ahayd ee Real Madrid Arsenal waxay uga badisay 3-0. Habeenkaasna waxaa ismuujiyey ciyaaryahanka Declan Rice, kaasi oo 100 milyan lagaga soo iibsaday kooxda West Ham. Declan Rice ayaa waxa uu dhaliyey laba gool oo bilifisiona. Labadaasi gool ayaa waxay noqdeen kuwo wadnaha gooyey kooxda Real Madrid. Ciyaartaasi ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabooday 3-0. Kooxda Arsenal waxaa ka dhaawacmay laba ciyaaryahan, labadaasi oo kale ah ciyaaryahanada Saka iyo Jurrien Timber, halka kooxda Real Madridna casaan looga saaray ciyaaryahanka Camavinga. Balse lugta labaad waxay ka dhacaysaa garoonka Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Kubadda cagtuna saadaal ma leh. Waxaa la filayaa inay Real Madrid soo laaban karto, balse saadaalayaasha ciyaaruhu waxay leeyihiin kooxda Real sanadkan waa ay u dhammaatay, balse Real lama malayn karo. Isla habeen hore waxaa ciyaaray kooxaha Bayern Munich iyo kooxda Inter Milan ee reer Talyaani, waxaana lagu ciyaaray istaadiyaha Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich. Kooxda Bayern Munich waxay guuldarro 2-1 kala kulantay kooxda Inter. Lugta labaadna waxay iska xaadirin doonaan istaadiyaha San Siro ee kooxda Inter Milan, balse waxaa la rajaynayaa inay kasoo laabato kooxda Bayern Munich, inkasta oo Inter aanay ahayn koox la dhayalsan karo. Habeenkii xalay ahaana waxaa wada ciyaaray kooxaha Borussia Dortmund iyo Barcelona. Barcelona waxay u muuqataa koox iska xaadirisay wareegga xiga, maxaa yeelay xalay waxa ay ku badisay 4-0. Ciyaartaasina waxay noqotay ciyaar lagu kala baxay lugtii hore. Kooxda Borussiana uma eka koox wax iska celin karta. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa iyo PSG iyaguna waxay ku kala baxeen 3-1. Kooxda Aston Villa oo u muuqatay inay ciyaartan kusoo tala gashay difaac ayaa ugu dambeyntii waxay ciyaartooda kusoo dhammaatay 3-1. Ciyaaryahanada kale ah Desire Doue, Nuno Mendes iyo Kvaratskhelia ayaa waxay noqdeen ciyaaryahanada saddexda gool u saxeexay kooxda PSG. PSG waxay u muuqataa koox aan la joojin karin oo markaasi u socoto meel, inkasta oo kooxo waaweyni ay ku dhici karto lugtan lugta xigta. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono xubintan xubinta xigta, waxaanu kula tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.